Shirkadda Sahal oo iyaduna ka mid ah shirkadaha tiknolojiyadeed ee ka howlgala gudaha Somaliland, sidoo kalena ah shirkaddii ugu horreysay nooceeda iyadu ka howlgasha Somaliland, ayaa madashaasi kusoo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay bixiso. Afhayeen u hadlay shirkadaas Sahal ayaa sharaxaad ka bixiyey, islamarkaasina faahfaahiyey adeegyada ay bixiso shirkadani.
Sahaltech waa shirkadda ugu weyn ee xagga samaynta softwareada. Waxaad ku xasuusataan waa shirkaddii samaysay kaarhka muwaadinka oo dee qof walba muwaadin oo reer Somaliland uu qaatay, ilaa 800 oo kun qaatay. Runtii mashruucaas mashruucii ugu weynaa ee IT ee dawladdu fuliso oo weliba dhallinyaro reer Somaliland ay fuliyaan weeye. Sistemyo badan oo kalena dawladda kala shaqaynaa waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, sistamka cashuuraha lagu qaado, kastamada, maxaa kastamada Somaliland ugu waaweyn dhammaan waxaa ka wada shaqeeya sistamyo aan anagu samaynay. Marka annaga maanta farxad gaara bay noo tahay, waayo waxaanu muujinaynaa waxqabadka iyo dhallinyarada reer Somaliland siday technologyga uga faa'iidaysan karaan, uguna samayn karaan, ugula tartami karaan, maxaan dhahday, adduun weynaha iyo Afrika inteeda kaleba. Hadda waxaanu mashruuc weyn u wadnaa DP World oo shan waddan ka shaqayn doona oo Africa iyo Middle East ka mid ah. Marka taasina waxay ku tusaysaa inaynu la tartami karno adduunka intiisii kale, isla markaana aynu samayn karno sistamyo ay adduunka intiisa kale u baahdeen. Marka annaga dhiirigelin iyo, maxaan idhahday, farxad weyn bay noo tahay maanta in halkan lagu soo bandhigo waxqabadka xagga technologyga ee Somaliland. Waad mahadsan.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.